Qodobka labaad, saaxiib yaal, waxa weeye prop firmska markaad trade garaynayso, isticmaal in aad dagaaladaada qayb qaybsato. Dagaalada qayb qaybsato waxaan ujeedaa, tusaale ahaan, waxaad tahli kartaa ama aad iibsan kartaaba, kasoo qaad hal account 100,000, hal account 100,000. Markaa iibsan, iibso laba account oo yaryar oo maybe 10,000 10,000 oo kale ah ama 25,000 oo kale ah. Markaasoo kale culayskiibaa kaa yaranay. Markaa kala qayb qaybso lacagtaad haysato ama aad doonayso hal account weyn haddii ku jarayso, accountna yaryar ka bilow, meel hoose ka bilow. Iyaga faa'iidada ka samaysidna kusii invest garayso inaad maaragtay prop firms kale aad iibsatid. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah, real account isticmaal. Real account isticmaal sababtan kule wax kale maaha. Maxaan hore kuu soo yidhi? Prop firms waxaad win garayn kartaa marka aanad ka cabsan inaad lose garayso, soma? Waxa uu kaa saacidaya inaad real account leedahay. Imka haddii aan every trader kasta weydiino, aan ku dhahdo 1 R ka waran, ma samayn kartaa per week? Yes, si fudud baan samayn karaa buu ku oranaya, sooma? Trader kastaaba badi macnihii. Marka real accountkaagu haddii imka 1 R-ka real account kaa soo gala, tusaale ahaan markaad trader qaadato, 1 R-kaagu yahay, kasoo qaado, $30, $100, $200, $300, kolba qofba halka uu taagan yahay, waxaa aad kugu fududaanaya in qiimihii aad siisanaysa prop firmsku uu maaragtay uu noqdo dakhli, dakhligan uu caawiyo. Marka dakhliga real account kaa soo gelaya uu caawiyo, oo haddii accountkaasi uu kaa gubto, aad haysato il dhaqaale oo dabcan wiig walba ama bishiiba wax kugu soo celinaysa. Taasina waxay keenaysaa, saaxiib, in culaysku uu kaa.